Degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Salaxley, Cabdinuur Maxamed Carab, iyadoo uu xilkii kala wareegay kusimaha xogayaha Farxaan Cawil oo xilkaasi si kumeel gaadha u sii hayey. Munaasabadda xil wareejinta xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Salaxley oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Salaxley waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, xubnaha golaha deegaanka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda iyo sidoo kale qaybaha ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley, sida dhallinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, golaha deegaanka iyo haweenka, kuwaasi oo idilahaantood si diiran u soo dhoweeyey una duceeyey in xilkaasi uu Alla ku asturo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Salaxley, Cabdinuur Maxamed Carab.
Shaqaale dowlad hoose ahaan runtii waxaan soo dhaweynaynaa xogayaha cusub Cabdinuur Maxamed Xasan, oo runtii nin dhalinyaro ah oo akhyaaro ah oo reer Salaxley ah. Waxaan leenahay, xogaya, kusoo dhawow dowladda hoose oo shaqaalaheedii iyo dhammaan dadkii reer Salaxley oo gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa, haddii aan la idhaha, inaan xogayaashii hore sidii wanaagsan ula shaqeynay si kasii wanaagsan inaan kula shaqeyn doono.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynaya runtii xogayaha cusub ee degmada, Cabdinuur Maxamed Carab, oo runtii ah nin aqoon-yahana oo shaqooyin badan runtii soo qabtay, isla markaana aan rajeynayno inuu degmada wax badan kusoo kordhin doono biidni Illaah. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Farxaan Cawil Cabdilaahi, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, oo runtii ahaa muddo kusimihii xogayaha, oo isaguna si hufan runtii u shaqeynayay muddadaas.
Waxaan isugu nimid waa xil wareejin ama soo dhoweyn xogayaha cusbeed fulinta dowladda hoose Cabdinuur Carab iyo Farxaan Cawiil oo ahaa kusimihii xogayaha oo xogga la kala wareegaya. Runtii Cabdinuur aqoon fiican baan u leeyahay, waa nin karti leh, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa inaan hubin ku soo baxaya xilkaas. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynaynaa inuu xilka ku asturo. Anoo ku hadlaya afka labada xile la sheegana, waxaan diyaar u nahay inaan insha Allah kula shaqeyno, ku garab istaagno, ku soo dhaweyno bulshadana, saasaan ka codsanayaa.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo afka fulinta, waxaan soo dhaweynayaa xogayaha cusub. Xogaya, ku soo dhowow degmadaadii iyo maamulkaagii. Fulin ahaan waan kula shaqaynaynaa, si fiican baan kula shaqayn doonaa insha Allahu. Aada u soo dhowow.
Munaasabaddan waxa weeyaan xil wareejin iyo soo dhoweyn xogayaha cusub. Waynu ku soo dhoweynaynaa, waa degmadiisii. Waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo. Kusamiye xogayahana waynu mahadnaqaynaa. Muddadii degmada ay geeb ku jirtay si fiican ayuu hawl si howlkarnimaa ugu shaqeeyey, waynu ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaynu leenahay xilkuna waa wareegto, adigana maalintaada ayaanu adigana kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu maalin maalmaha ka mid ah.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa qiimuhuu leeyahay ayaan ku salaamayaa, marti sharafta dhammaanteed. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa xogayaha cusub Cabdinuur Carab iyo Farxaan Cawil. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Anigoo ku hadlaya haweenweynaha degmada Salaxley afkoodii, waxaan leeyahay raggu hadalkoodii way yidhaahdeen, aniguna afkii dumarkaan ku hadlayaa. Xog haya, waanu kula shaqaynaynaa sidaanu kuwii horeba ula shaqayn jirnay.
Sidaa dadka uba sheegeen, horta qof macquula oo nin dhallinyaro ah oo aanu garanayno oo ku habboon ayaa loo soo magacaabay xogayaha. Aad iyo aad baan u hambalyeynaa xogayaha cusub. Sida ugu fiican ee ugu dhownaa odayaasheedu annagu waanu la shaqayn doonaa. Xogayihii kusiisimihii xogayahana aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Xogayaha fulinta cusub ee lasoo magacaabay, runtii aanu markaan maqlay, Ismaaciil baa ii sheegay, Daawuud, aad baan ugu farxay. Haddii qofku lasoo magacaabi lahaa, qofkii ugu mudnaa baa lasoo magacaabay. Waayo inankaa waxaan isku naqaanay aqoon kale suma lihiin, Haldoor, ururkii Haldoor buu ka shaqaynayay. Sideedabana shuruudaha golaha deegaanka haddaa eegtaan, waxa number one ka ah qofkaasi inuu si mutadawaca kaga soo shaqeeyey labadii sannadood ugu dambeeyey ururada bulshada.
Maxamed Cabdi Haariye si fiican buu u shaqaynayaa, waana nin runtii active oo bilaa balwada. Waxaan odhan lahaa golaha deegaanka intaa labadaas sannadood iyo bar ka hadhay, bal ninka hala tijaabiyo, yaan golaha deegaanka horta xasradda ha ka joojiyo ayaan odhan lahaa. Xogayaa iyo isaga ha laysku yaro eego oo ha shaqeeyaane, aan xasradda ka yara dayno gola deegaan ahaan labadaas sannadood iyo barkaa, si Maxamed Cabdi Haariye uu u dhammaysto. Ninkaa sida fiican u shaqaynaya, maayarkii horena sheegay inuu si fiican u shaqaynayo, waxaan odhan lahaa hala daayo. Guddoomiye xogayaha cusub Axmed Nuur Maxamed Carab, Axmed Cabdinuur Maxamed Carab waa habrowdaagi, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa.
Xogayaa cusub, xogay Cabdinuur, Waxaanu idinka filaynaa reer Salaxley inaad si fiican ula shaqeyn doontaan oo dakhligii iyo shaqadu ay halkaa kasii labalaabi doonto, waayo maayirku, xoghayuhu waxa weeye waa injiinka shaqada dhaqaajiya, waa agaasimka shaqada, waana howlgeliyaha activity-ka socota ee shaqada. Marka waxaanu idinka rajeynaa dhalinyar ahaan inaad insha Allah si fiican ula shaqeyn doontaan.
Kusimaha xoghayaha Farxaan Cawil oo xilkaasi si kumeel gaadha u sii hayey ayaa halkaasi ka jeediyey warbixin ku saabsan xafiiska xogayaha. Sidoo kale xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Salaxley ee xilka la wareegay, Cabdinuur Maxamed Carab, ayaa bulshada reer Salaxley ka codsaday in lala shaqeeyo islamarkaana loogu duceeyo in xilkaasi uu Alla ku asturo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa, mudane xog haye, xafiiska aan kugu sii simayey. Mudane xog haye, mar kale anigoo ah sii hayihii xilka xogayaha fulin dowladda hoose, waxaan maanta doonayaa inaan halkan ka sheego inaan kugu wareejinayo xilka aan sii hayey iyo dhammaan xogtii uu igu wareejiyey xogayihii booskan ka tegey. Cabdinuur maanta waa wada jeceshiin, laakiin beritoole markay gacantiisu soo gaadho waxaanu rajaynaynaa inaad u qaadato inuu waajibaadkiisii gudanayo, adigana xuquuqa lagugu leeyahay lagaa gudayo. Sidaa awgeed gacan kulul iyo gacan qabooba waa laga filayaa inuu ku shaqeeyo xogayo, maadaama ay tahay inay dowladdu ay dhaqaaqdo dowladdu.
Waa xil wareejintii, waxa weeyaan xilkii ugu horreeyey ay hooyaday ka soo qayb gasho, hooyadina way fadhidaa. Marka hooyada si gaara u salaamayaa. Waxa weeyaan anugu kole dee khudbad badan jeedin maayo, iminkaa shaqada bilaabaya. Laba qodob baan idin sheegaya insha Allah, inaan si fiican oo dadku Facebooka wixii laga waday iyo wixii ammaanha iyo waxaasoo dhan, aniga culays baa igu hayso, xaslaa war waxa lagaa filaya iyo wax noqon weydaa billi anigaaba waxaan ku yidhi ay igu noqotay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan laga soo cabanin xukuumadda ii soo magacawdan, insha Allah inaanay ceeb kaga imanin. Keliya waxa muhiimahun in layla shaqeeyo oo degmadu ay la shaqeyso, hawshaa laysoo imaday gacan laygu siiyo dhammaan aniga iyo maayarka iyo golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hooseba in nala magaranaysa dadku garab galaan, cashuurtana la bixiyo.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Salaxley ee dhowaan xafiiska loo soo magacaabay, isagoo xilkaasi si rasmiya ugu kala wareejiyey kusimihii xogayaha ee xilkaasi sii hayay ee Farxaan Cawil iyo sidoo kale xogayaha cusub ee lasoo magacaabay Cabdinuur Maxamed Carab.
Runtii kolley munaasabaddan maantaan isugu nimid waxa weeyaan ama ay daaran tahay xil wareejinta kusimaha xoghayaha iyo xoghayaha cusub Cabdinuur, oo ah runtii maxaan ku rahay shaksigaan odhan karayo uu qalmiyey inuu halkan imaado. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay maxay haytoy u sikhiro, Ilaahay u fududeeyo xilka ay dowladdu usoo igmatay ee welibana ummaddiisii maxay haytay usoo xil saartay si ugu shaqeeyo, isagoo marka horeba ka shaqayn jiray ururada saan ku aqaanay samafalka iyo waxyaabaha khayriga. Waxaan leeyahay Cabdinuur, kusoo dhowow degmada Salaxley, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow insha Allahu tacaala howlo badan oo halkan noo yaalla haddii Ilaahay idhaahdo.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.